Bismi illaahi, alxamdu lilah, athanaaءu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh waalihi wasaxbi wasalam. Maantay waxaa teendhada Afisyoone, ciidanka cirka, xarunta ciidanka cirka kasoo lagu qabtay shir. Shirkaas oo uu shir guddoominayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, oo ay ka soo qayb galeen wasiirka cadaaladda iyo garsoorka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha amniga, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, wasiirada amniga ee dowlad goboleedyada dalka, saraakiil kale iyo khubaro kale iyo waxgarad badan baa ka soo qayb galay maantay shirkan. Shirkaasu wuxuu maantuu bilowmay, wuxuuna socon doonaa 3 maalmood. Waxaana looga hadlayaa oo lagu falanqaynayaa laguna jaangoynayaa howlgalka lagula dagaalamayo argagixisada khawaarijta oo fayskiisa labaad oo hadda bilaaban doona, oo ay iska kaashanayaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xooggeeda dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo ka socda wadamada dowladaha dariska ah. Howlgalkaas oo dhammaan ka bilaabmi doona gobollada dalka, iyagoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ama xoogaga difaaca shacabka Soomaaliyeed iyo noocyada kale ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Howlgalkaasi maalin walba waxay shirkaasi 2 maalmoodoo dambe soo socotuu socon doonaa. Wixii hadba talooyin iyo go'aanaha ka soo baxa waan la soo socodsiin doonaa. Howlgalku marka uu bilaawdana si toos ahan shacabka Soomaaliyeed maalin walba dhacdadaas wixii ka soo faa'iido iyo natiijooyinka laga gaaray yaan la soo gudbin doonaa. Shirkaasu maantuu furmay, 3 maalmoodna wuu socon doonaa. Qorshuhuna waxaa weeyaan in si degdeg ah looga xoreeyo dalka Soomaaliyeed cadowga khawaarijta ee baabi'iyey shacabkayagii, dulleeyey dalkayagii, in sha Allahu. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.